Su-aasha kale waxaa gabadha waxay leedahay: waalidkaygu dhintay, sidee ugu baarinimo fali karaa?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamed. Waalidkoo dhinta waa loo baari naqi karaa. Nabiga waxyaala badan buu ka hadlay. Waxaa loogu baari naqi karaa horta marka hore in loo duceeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix baa wuxuu ku yidhi: idaa maata ibnu aadam inqadaa camaluhu ilaa min halaath. Bani aadam hadduu dhinto camalkiisa waa go'ya ilaa saddex markii laga reebo. Inkastoo xadiiskaas xasi uusan faa'iideyneyni, axaadiis kale ee badan ay jirto oo waxyaala kale oo soconayo, xadiiskan saddexdan buu sheegay. Saddexdan waxaa ka mid ahaa waladin saalixin yadcuu lah, walad saalix oo usoo duceynayo. Hadduu qofka uu ka tago waladkaas, gabarne waa ahaan karaa, wiilne waa ahaan karaa, farqi male. Saalix markii laleeyahay muslim waayaa loo jeeda ay dheheen culummada yidhaahdeen. Hadduu qof uu ka tago walad oo muslim ka tago oo u duceeyo weli bacda salaati oo u duceeyo, aada u fiicane. Midda ugu hore lagu baarinaqi karo waa taas, in loo duceeyo. Labo, in sadaqo loo bixiyo. Saddex, in qaraabadiisii la xiriiriyo, dadkii asxaabtiisa la xiriiriyo. Xadiis baa kusoo arooray: ina min abari lbiri an yasila rajul ahla wuddi abiih. Aabbaha la sheegay, hooyadiina waa saas oo kale. Dadkii aabbaha uu xiriirin jiray, dadka aabbaha uu jeclaa waa inaad xiriirisaa. Si Cabdaha bin Cumar radia allahu canhu asoo wadda maraya, xadiis saxiix kusoo aroortay, nin acraabi rebaadiya ka hor imaaday, wuxuu ugu degay dameerkii uu saarnaa ama faraskii wuxuu ahaaba gaadiidkii ugu degay, cimaamada madax u duubneed ugu duubay. Markaas yidhi: reebaadiye waaye, wax kii rabbiga ku qancaane, maxaa saan u yeeshaa? Li markaasuu yidhi: ina haada macnaha kan ninkan aabihiisa kaana saaxiban licumar buu yidhi. Ninkan aabihiisa asaa saaxib lahaa maaha, ninkan aabihiisa baa aabihii Cumar saaxib lahaa buu yidhi. Marka waxay kalena marka ugu dambeeya wuxuu yahay aabbahaada qaraabadii, waalidkaada qaraabadiisa, aabba ama hooyo wuxuu raba ha ahaado, iyo dadkuu xiriirin jiray, dadkuu jeclaa inuu xiriiriyo, siiradiisii wanaagsaneed inuu wadaa lagu baarinaqi karaa.
Marka waa inuu ku u duceeyo, tan labaad inuu sadaqo u bixiyo, tan saddexaadna oo qaraabada xiriiriyo.
Qaraabadii iyo dadkii asiga uu jeclaa iyo asxaabadiisii inuu xiriiriyo. Ha uu dhihin haddii maanta ay la kulmaan, hebel hadduu joog lahaa u dhihin, booskii aabihiis ama hooyadii inuu uqumaa loo baahan yahay.